Warsangeliyow, haddaaba Ceergaaba aadeen oo shaal iyo waryaha, Ilaah baa idinku dhaarsiyey, naag ninkeeda ka duday baa gurigeeda lagu celiyaa. Reerkaygu waxay aqbaleen anoo hartiya niyo, anoo hartiya oo xabad Ceergaaba kaga maqan ayaan nabad ku tegayaa. Markaasaa weliba Boqor Buur Madow oo aan aqaan siduu youtuber ila mida miyaa aniga iga guulaysanaya? Boqor Buur Madow waa youtuber, ma youtuber ismadaydii shaal saaraya baan daawadaa miidiya anoo jooga nacalaadiinta aabeen ku yaala. War ma youtuber dhaqi Calcawar iyo Siciid Bidaar shaal intuu madaxa ka saaro beerta xorriyadda Ceergaabo baa indhahaygu qabanayaan oo raalli ah ku tihin Warsangeliyo nasabada hooyadin wase. War ma naag gurigeeda ka duday baan anigu? Miyaan nin dagaal ku maqan oo harti ahayn? Miyaan Maxamuud Harti ahayn? Maxamuud Harti ma ihi miya anigu? Maxaan harti u gudabeynayaa? Libintii Gooja Cadde hartoo dhan ba ku faanayay, Dhulbahantaa keenay. Tii Gaalkacyo Majeertay baan keenay. Tayada maxaa gunta ka dhigaynaa? Gacay Sacadna waa kaga adkaaday Gaalkacayo, Isaaqna Laascaanood waa kaga adkaaday Ceergaabo. Miyaa nabad ku tagaa rabtaan? Maxaan ummadda ka dhex noqonayaa? Magacayga iyo muuqayga caawa idinku dambayso. Warsangeliyow, haddaaba Ceergaaba aadeen oo shaal iyo waryaha, Ilaah baa idinku dhaarsiyey, naag ninkeeda ka duday baa gurigeeda lagu celiyaa. Reerkaygu waxay aqbaleen anoo hartiya niyo, anoo hartiya oo xabad Ceergaaba kaga maqan ayaan nabad ku tegayaa. Markaasaa weliba Boqor Buur Madow oo aan aqaan siduu youtuber ila mida miyaa aniga iga guulaysanaya? Boqor Buur Madow waa youtuber, ma youtuber ismadaydii shaal saaraya baan daawadaa miidiya anoo jooga nacalaadiinta aabeen ku yaala. War ma youtuber dhaqi Calcawar iyo Siciid Bidaar shaal intuu madaxa ka saaro beerta xorriyadda Ceergaabo baa indhahaygu qabanayaan oo raalli ah ku tihin Warsangeliyo nasabada hooyadin wase. War ma naag gurigeeda ka duday baan anigu? Miyaan nin dagaal ku maqan oo harti ahayn? Miyaan Maxamuud Harti ahayn? Maxamuud Harti ma ihi miya anigu? Maxaan harti u gudabeynayaa? Libintii Gooja Cadde hartoo dhan ba ku faanayay, Dhulbahantaa keenay. Tii Gaalkacyo Majeertay baan keenay. Tayada maxaa gunta ka dhigaynaa? Gacay Sacadna waa kaga adkaaday Gaalkacayo, Isaaqna Laascaanood waa kaga adkaaday Ceergaabo. Miyaa nabad ku tagaa rabtaan? Maxaan ummadda ka dhex noqonayaa? Magacayga iyo muuqayga caawa idinku dambayso. Warsangeliyow, haddaaba Ceergaaba aadeen oo shaal iyo waryaha, Ilaah baa idinku dhaarsiyey, naag ninkeeda ka duday baa gurigeeda lagu celiyaa. Reerkaygu waxay aqbaleen anoo hartiya niyo, anoo hartiya oo xabad Ceergaaba kaga maqan ayaan nabad ku tegayaa. Markaasaa weliba Boqor Buur Madow oo aan aqaan siduu youtuber ila mida miyaa aniga iga guulaysanaya? Boqor Buur Madow waa youtuber, ma youtuber ismadaydii shaal saaraya baan daawadaa miidiya anoo jooga nacalaadiinta aabeen ku yaala. War ma youtuber dhaqi Calcawar iyo Siciid Bidaar shaal intuu madaxa ka saaro beerta xorriyadda Ceergaabo baa indhahaygu qabanayaan oo raalli ah ku tihin Warsangeliyo nasabada hooyadin wase. War ma naag gurigeeda ka duday baan anigu? Miyaan nin dagaal ku maqan oo harti ahayn? Miyaan Maxamuud Harti ahayn? Maxamuud Harti ma ihi miya anigu? Maxaan harti u gudabeynayaa? Libintii Gooja Cadde hartoo dhan ba ku faanayay, Dhulbahantaa keenay. Tii Gaalkacyo Majeertay baan keenay. Tayada maxaa gunta ka dhigaynaa? Gacay Sacadna waa kaga adkaaday Gaalkacayo, Isaaqna Laascaanood waa kaga adkaaday Ceergaabo. Miyaa nabad ku tagaa rabtaan? Maxaan ummadda ka dhex noqonayaa? Magacayga iyo muuqayga caawa idinku dambayso.
Warsangeli.
Kana waa reer Bicdiyaan, kana waa guska ma jirtaan, waa isku dhadhan. Naag yow naag ku dhalay futadanu kaa gelaya kondhob yow kondhob kula la wasi jiray. Qof ma jirtaanoo kondhob adugu ma jirtaan baa kala taqaanaa, anu mee kula naqaanaa haddii cidnigisana kanaan ku leenahay sit down markuu kacaba fariiso ku leenahay. Siciid Cabdillahi Deni ku leeyahay fariiso markaa kacdid iyo waysan rubaanta maaha. Lugatoor ninka la yidhaahdo wuu kacay ayadoo la dabaaldegayo oo loo dabaaldegayo Puntland buu kacay. Saa yaa ku amray? Kondhob baa tahay, sit down kullaabaa layihi. Naag yow naag ku dhalay inta madaxa laga saaray gam hoos buu u laabtay. Kow kaas waa kaa Hargeysa xaggeeda u gudub. Lugatoor yaa weys oo ninka la yidhahdo Indho Indho soo inadeerkaa maaha. Habar Jeclaa buu dhex fadhiyaa, wuu khudbaynaya, wuxuu leeyahay idinku maanta waxa weeye ilmaarada baa tihiin oo anigaa mas-uuliyadayga ah, hoggaankayga qabta buu ku hayaa. Taas waa taa. Feer macaansaday waa adeerkaa Baasha feer macaansaday. Ciradan hadda meesha madaxweynaha ka ah ka mudaharaad sidaa ku celiya feer intuu kacay bash ku siiyey, ku celiyey, hoos buu u laabtay isagoo uu kici waaya. Nag waa lagu celceliyey, ku celceliyey geerkii gaarigii sidii taraagaba lagu gurayey geerkii. Kaasna waa adeerka kow. Ina Saleebaanka hore waa adeerka soomaa. Isaguna muxuu sameeyaa? Isagu muxuu qabtaa? Somaliland anigu shalayna waa jeclaa, maantana waa nibca Jamhuuriyadda Somaliland. Waa orgi wan weeye sumala oo ku jira waxa weeye ida lagu daray baa moodaa amarti baaro geer lagu jitay baa moodaysaa. Kaasna waa adeerka. Taas waa taa. Ninka la yidhaahdo kan meesha hadda haysta, guddoomiyaha dhan haysta oo Somaliland haysta, soo adeerka maaha? Magaciisii soo qora, idinka garanaya soo qora. Naaga naagu dhalay caawa naga qalbada jabinanay. Bal kana meesha haystaa oo hadda Somaliland fadhiya oo meeshii Baasha Fermacasan lagu dilayay hadda ka hor kan fadhiya yaa way? Magaciisa sheega, magaciisa soo qora keliya keliya magaciisaan u baahanahay, ii soo qora. Kan fadhiya baarlamaanka fadhiya Somaliland magaciisa soo qora. Ilmaha Riyaad Faratoon naclad baad iyo aabbaha wax ku taal midgaan toddoba midgaan iska dhashay. Faratoonna waa adeerka. Markii la duqeynaya Laasacaanood wuxuu yidhi raalli baan ka ahay, waa meel ka mid a Somaliland, hala duqeeyo hala wasuu yidhi. Waa adeerka Faratoon baa la yidhahdaa. Maanta isagoo gabara oo waxa weeye naag naag dhalay guntuuna xiran buu dhex fadhiyaa. Yaa marka ku caysaa ganonnimo? Hal nin oo Majarteen horgal noqday oo ama soo raacay qabiil kale ama reer kale soo raacay ii sheeg. Khaniis iyo khaniis ku dhalay caawadna Ciise Maxamed baa saana, adiga Cumar Maxamuud baa tahay, adigu Cismaan baa tahay, adigu reer Bicdiyaan baa tahay, Wabeeneyaa tahay, Daanweynaa tahay, Cali Salmaan baa tahay, maxaa la yidhahdaa Jibre. Waxaasu waa hal gus weeye, hadduu ku galana waa kaa yeeraysa. Waa one family weeye. Ayagu marka isku ayagaa isku laandheereeya, laakiin hal nin oo horgaloo Majarteen reer kale la soo saftay ama reer kale soo raacay miyuu jiraa maanta? Ma ii keeni kartaa taariikhda? Ma jiro, ebid lama hayo. Xaawiye Aadan maanta adduunka laga soo lasoo bilaabay ilaa maanta miyaa la hayaa? Midgaan iyo midgaan ku dhalay keesa kintirow. Markaasaa caawa waxa u kala xaniisraacsaa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Saleymaan iyo reer Bicdiyaan iyo reer Maxamuud iyo Wabeenayo iyo Deanweyne iyo Idan Faclayo Siwaaharoon baa u kala xaniisraacsaa. All is MJ, MJ is MJ, MJ above the law. Anaa ku sheegay, MJ is above the law. Dowladda Puntland bay leeyihiin. Waa toddoba, waxa weeye waa 25 milyan weeye, waa MJ clear. 700 oo kilomitr bay ka, 700,000 oo kilomitr bay ka taliyaan. Galaadi kasoo bilow ilaa Booq ilaa Xaafuun ayagaa fadhiya. Ciduma dambaabto, rag kale ma joogaan, Sangadhuudna ma joogo, Horgal ma joogo, Inagood ma joogo. Taliyo waa Majarteen. Bal fiiri, madaxweyne waa Majarteen, wasiirku waa Majarteen, xildhibaanku waa Majarteen, ku-xigeenku waa Majarteen, agaasimuhu waa Majarteen, taliyo dabluhu waa Majarteen, kambooliska waa Majarteen. Wuxu waa MJ MJ. Wixii nala dego caadiyana waa soo dhoweynaa adugu, laakiin intaas horgal baa laga hayaa today. Cali Khalif Galeed baa xitaa horgal ahaa, anaa kuu sheegay. Adeerka soo maahayn? Soo maahayn? Soo adeerka maahayn dii kaasu xitaa ninka dhammaan qaato. Fiiri, mid baan kuu soo qaadayaa. Qaato garmaa la sameeyey? 2012 miya mise 11 markii la sameeyey, ma xasuusto, baa la sameeyey. 15 madaxweynaha soo madhay, sideed ka mid ah waxay joogaan maanta Puntland bay fadhiyaan, Garowe fadhiyaan, Majarteen magan u yihiin. Cawal Cawal joogaa, ninka loon jiray Binde baa joogay, kulli Axmed Karaash baa joogay, kulli waa soo carareen. Majarteen bay magan u noqdeen. Majarteen baa waxa weeye suu doonaan ka yeelaya. Waxay dhaheen saa doontaan sameeyaya, halkaa fadhiya, naga naga nooti. Weligii ma tegey. 17 xildhibaan baa ku leedahay dowladda Puntland. 1998 baa la dhisatay. Ilaa maanta hal nin oo Dhulbaanta oo deegaankiisa tegey oo ilaa ifna maanta oo Qaatama xitaa la aasaasay, la sameeyey, wax Qaatama la yidhahdo miyuu tegey? Nin tega ma jiraa? Yidhi waa soo boqonaya. Ilaa qof marka lasoo doorto meel buu kasoo jeeda, dal buu kasoo jeeda, degaan buu kasoo jeedaa. Xildhibaanka Mudug laga soo doorto Mudug buu kasoo jeedaa, wasiirka Mudug laga soo Mudug kasoo jeedaa, kan Bari laga soo doorto Bari buu kasoo jeedaa, Karkaarkan laga soo doorto Karkaar buu kasoo jeedaa, Gardafuul Gardafuul buu kasoo jeedaa. Wardheerkan laga soo doortay iyo Booqaya Galaadi ilaa Majeerteen baa iska leh. Wuxuu kasoo jeedaa dhul Majeerteen. Wuxuu qabanaya ma lahayaa meelaad tegeysid? Nin gurigiis tegaysa kuma jiro.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markaasaa fiiri midgaantii gudaha nuurisiya keedu gudabeelay ee midgaantii gudaha nuurisiya gurideed fiiqlisiya oo keedu gogaay ma taha waadan garanayniyow. Dhiiqaa dhex fadhida halkanaa soo geysa ka dhaadhay la faran fara haddii ma jeerteen la hey, who are you yaati war siilka hooyadaabaa niyo qurmani warka ma heshidi naag iyo naag dhaa weliba Jaamac Siyaad baa tahay, kondha baa tahay. Yaa wey hadda kan nikinaya meesha la yidhahdo kuwaa noo nikinaya wey Hindi baa tahay, Hindi dhalanayow. Kan Hindigaad habeen kasta noo nikinaya oo wasiir Caydiid la yidhahdo Hindiga noo nikinaya meel baan ku hadna jawaab Firdhiye ku kaadaan ku hadna yaa weye. Qof Majeerteen oo la hadlaya Firdhiye maaragtay ilaa hadda inta meel soo fadhiista la hadlaya la sheekaysanaya weliba maaragtay nobody. Asagaan u dirnaa intaan qaad u qaadnaan ku naanaa jawaab naclad baadiya aabaha ku taale. Kintar baa u jawaab, kintarka u jawaab. Markaasuu dhahay qaatay maba jirtaba, jamhad baa fadhida u dhahaa, jamhad xunoo gaajaysan baa fadhida, qamadi loo qaybinayo baa fadhida, biyaa ku jira rabayso annaga ma qaniis iyo qaniis ku dhalay. Nin ma jarteena ma u jawaabo ilaa wuu jawaabi karaa. Firdhiye waa madaxweyne soo maa saa ku sheegteen dee madaxweyne u jawaaba muu jawaaba Siciid Cabdillahi Deni wasiir ma jarteena muu jawaabo? Ma jawaabayo. Hindi baa laga horgeeyaa, xaggana Hindi baa ku tihi, halkan Hindi baa ku tihi, laba Hindi baan isku dilayna annagu. Annaga maxaan Ajay Devgan filin jiraya ama daawananaaba Majeerteen waa iska qaydayaan moogti jamtay ku hayaan sigaarna baf ka siinayaan baf wareedhe hindidana maxaa xitaa mararka qaar annagoo u sheegin buu jawaabaa, annagoo hurudna xitaa oo seexanayba oo waxa weeye saqdhex iska joogna muuntuu soo kaco markuu jawaabay meelaha wax soo diray iyo dowladda federaalka wax ka arko iyo Firdhiye hurdo inta ka kaco keligii baa inta garabeen qaatuu istaagaa. Muxuu dhahaa? Wax soconaya male, dowladda Puntland laguma xadgudi karo, Firdhiye waa qaawan yahay, waa kuuli meel buu waa magaaroodhiile ku yahay. Niyo laandheernima waa taas. Adigu nin Majarta intaa kaxaysid, nin Siciid Harti aad tahay, midgaan iyo midgaan kulan intaa kaxaysid nin Majarteena wallahi sacanada geysid Majeerteen makusoo walayn kartaa, makusoo dili kartaa, ma dhihi kartaa u jawaab? You can't. Hadalka lagaa helayo niyo dhilay lada dhash hadalka lagaa helayo weligaa lalama imaado sida raggan oo la gosgoostaa adoo booga. Maanta aniga adiga waxaan kala nahay ummaddana waa ogtahay, Ilahayna waa ogyahay, biniaadankuna waa ujeedaan. Adiga raggaaga baan kugu ulaynaya, kugu laynaya oo leeyahay u jawaaba, jawaab baan leeyahay, jawaab, u jawaab baan leeyahay. Adigu laakiin Majarteen oo horgalaa intaa soo kaxaysid ma jiraa u jawaab. Ekey Gaalkacyo waxbaa ka hadashay. Gaalkacyo inaadeer waa magaalo Cumar Maxamuud iyo Majeerteen ree Mudug ba degan kuna laandheereeya. Afarta control anaa haysta, guddoomiye anaa ka aha, aeroboorka anaa iskale, kii lagu ciyaray banooniga anaa iskale, anaa maanta fadhiya. Nobody oo jawaab ka bixin kara baanta ma jiro. Waa magaalo la wada degan yahay hase aheyd bay ahayd beriga hore sida Ceergaabo. Ceergaabo maanta meeday? Hal qof maanta habar la qabo oo maanta ku nooshaa maanta today hal gabar xitaa ma laga helaya? 3 beri koor wax lagu soo bandhigay waa ogay, sidii laga yeelayay waad ogeyd. Bakh nuura afcas baa meel ba lagu qoray, gurigaaga baa la haystaa, meel kasta lagu doobiyaya. Gaalkacyo ma laga samayn karaa waxaas? Ma laga samayn karaa? Dee dadkuna waa ogyihiin, kolley kama manoyo, dadkuna waa ogyihiin, ummadduna waa ogta, Ilahayna waa ogyahay. Magaalo anigu hayso iska leeyahay, hal xaafad bay ka degan, xaafadoodii ku ekaadaan xataa ku yidhi anigu. Adigu xitaa xaafadoodii nimanka maadaama la wada jiray sida Gaalkacyo waad oran weyda ku ekaaday inta lagaa qaaday waxaagiba oo dadkaaga la qaxiyey oo adigu weliba intaa dagaal ku qaaday, dagaal baa inta ku qaaday baa dagaalka markaasaa ugu qaaday intaa laba aka sii daysay, qaqaqaq laba aka ka siisay baa lagu yidhi dagaalka kaada weyne kaada baa isku sii daysay diinkii falalaalala. Ar waxa kaajaya weye waa Nuur Axmed, waryaa kaajaya waa ugaaryahan, waryaa kaajaya waa waxa weeye waa reehawdkii. Dagaalka kaadi weyne loo baxsha kaadi weyne waa dagaalka keliya, dagaalka naasi weyne oo hartigu kula gala Majartan kula gala naasi weyne, dagaalka keliya barajiye weye. Hadda dagaalka naasi weyne iskoorka waa wadna, laakiin maxaa jebiyey? Kaadi weynaa jebiyey, kaadi weyne baa jebiyaade. Waayo wiil dhalaas ku kaajiyey, weliba kaysa kintirna adeerkiis baa ninka isku kaajiyey, waa la qabtay, isku sii daayey falalalalala. War maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa noo qabateen? Annagu Jaamac Siyaad baana dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland waa taageersannahay. Waxa weeye kii waxaa soo qodhaan midkii haddeer hadda taliyaha ka ah, midka soo gala lifeka magaciis muxuu ahaa? Waa kaysin adeerki wey, in adeerki laxmi wey kan lifeka soo gala Jamhuuriyadda Somaliland taageersan, magaciis muxuu ahaa? Aarti ka bilaabanayay. Kaa ii soo qora ilmaha reer toladaadi, kaa ii soo qora. Waa kaysin adeerki laxmi ah, ii soo qora midka lifeka soo geli jiray, kii lifeka soo geli jiray magaciisa keliya aan ka rabaa oo waa dhan ka baxay meesha hadda soo laabtay. Taliye waxbaa la yidhahdaa Ruuxaanta, lacladaadiyo baaba ku taal. Ruuxaanta waa in adeerka kaysa kintir weynow kintirow, waa in adeerka oo walaalka. Maalintii wiilasha wiilka hartay markii la qabanayay Cali Saleymaan hadda la soo daynayay, markii la qabanayay muxuu yidhi? Yaa wareysanayay? Ruuxaanta wareysanayay. Muxuu ku yidhi ruuxaanta? Halkan maxaa ku keenay? Suyo anigu wiil reer baryaan ahay oo Majarteen oo Cali Saleymaana naag iyo naag ula meeshan hartinimaan ku imid buu yidhi. Markaasuu yidhi hartinimada maxay ku qabaad? Suu yidhi adigu horgal baa tahay, laangaab baa tahay, Dhulbaantana ma matashid buu ku yidhi. Bal fiiri xaniyaas in adeer waa wiilkii Cali Saleymaan indhaha gudgudnaa. Kaysa kintirba marka ma heli kartid maanta, meesha lagu qabtana waa boog midgaan iyo midgaan ku dhalay juuna ma oran kartid. Nin Majarteenoo horgalna maanta ii sheeg hadduu jiro.
Nin Majeerteen oo lasoo Galmudug baa noogu dhow, waddaan reer Mudug nahay, waa daris bay nala yihiin. Hal nin oo Galmudug soo raacay maanta ma jiraa? Lama helayo. Adigu intaa kaxaysatay hal nin oo Majarteena oo Laascaanood geysay, Majeerteen ma ugu jawaabtay? Laakiin anugu Caydiid baan kaa hayaa, kondhom baan kaa hayaa. Caydiida jawaab maalintu fadhiya qoraal soo qoro ama maamulkiisa wax soo qoraan, maamulka hadda la dhoobo yarkaayo fadhiidka wax soo qoraan, u jawaab baan dhahaa. Annagoo iskuma wadirnaba, waa iskala weynaa, u jawaab baan dhahnaa. Lugatoor oo madaxweyne ku-xigeen iyaha markuu istaago oo Puntland loo dabaaldega, Majartaanka meesha maraya fariisaan la dhahaa, nacalaadbiya hooyadaa baa ku yeelaysa ku laabaa la dhahaa, sit down, wuu fariistaa, dhulku shabka dhigaa. Haye, Hargeysa u laabo, Lugatoor u laabo, wixii lagu samaynayay baasha feer macaasday, wiilka baararsamo, wiilka odagan Ciro oo xiiran uu feerka saa ugu celinayay, ku laabo. Saleebaanka hore u laabo, in adeerka wey, in adeer Somaliland. Maanta waa la haystaa niyo kondhab, toddoba kondhab iska dhashay, weliba iska dhashay oo iska dhashay oo iska dhashay baa taa niyo jasagintirow. Meel kastaan waa kaa soo xirayaa. Sidaan kugu qodobaysan wax ugu qodobayso haddaad af iyo macnaha baraacis meesha la fadhido iyo nini iyo cayna cidna nagama badasiye meeshaan.